Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan lixaad kulankiisa 10aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka furay ayaa ka jeediyey hadal kooban oo uu kaga hadlayay sida muhiim ay u tahay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay ilaaliyaan xeroosaadka Golaha Shacabka iyo nidaamka u degsan, islamarkaana si gaara loo ilaaliyo wakhtiga xaadiritaanka kulamada guud ee Golaha Shacabka. Waxaanu kula dardaarmay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in hawsha shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan looga baahan yahay xildhibaanadu inay xoogga saaraan ayna dardargeliyaan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno midnimada golahan, is-ixtiraamid iyo isqadarin u qalma shacabka aan matalayno, waana inaan waajibkeenna u gudanno annagoo indhaha ku hayna aayaha carruurteenna iyo mustaqbalka kuwa aan awoowaha u nahay, sidii ay ugu noolaan lahaayeen nabad, barwaaqo iyo sharaf. Waana inaan ka fogaanno wax kasta oo keeni kara burburka iyo kala qaybsanaanta golahan, taasoo wiiqaysa awoodda golaha. Hay'adda fulinta, sidaa ka warqabtaan, waa gacmaheenna, baarlamaankana waa madaxii. Waa inay ku shaqaysaa sharciyadda iyo qaraarada uu sameeyo baarlamaanka, annaguna aan ku kor joogtaynaa, kula xisaabtannaa. Taasina ma dhici karto haddaan kala qaybsanaanno ama aan isku milanno ka golo ahaan. Dhibaatooyin badan oo siyaasadeed oo dalka ka jira waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaanka xalliyo, waayo golahani waa heer federaal, wuxuuna u madax bannaan yahay qaraaradiisa iyo awoodihiisa. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sidii aan maanta baarlamaanka noogu furmay, waxaan noo ballana si wada jir, ixtiraam iyo wadaxaajood inaan ku sameyno wax walba oo na soo wajaha.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sii gudagalay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga, kaas oo ahaa ajandaha maanta ee kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan.
Balse guddiga markuu ka howlgalay oo meelo badan buu ka fiiriyey, isbeddel buu ku sameeyey, siiqo toosin buu ku sameeyey, tiris iyo kordhin labadaba wuu ku sameeyey si waafaqsan shaqada guddiga uu ka qabanayay arrintan. Waxaan ku kordhinnay qodobka D. Waxaa kale oo aan tirnay qodobka 38aad oo arrin miisaaniyadeed la xiriira. Guddigu markuu meelo badan ka fiiriyey, wuxuu xibin ka dhigay oo uu ku soo daray sharcigan wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee heer federaal oo ka maqneyd buu ku soo daray. Sida aad jaantuuska ku arki doontaanna, safka hore waa nuqulkii hindise sharciyeedka xukuumadda ay soo gudbisay, kan labaadna waa nuqulkii akhrinta labaad ee guddiga uu ka shaqeeyey, kan saddexaadna waa shaxda guud ku qoran oo faahfaahin ku qoran.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ka dooday qodobada hindis sharciyeedkan, iyagoona soo jeediyey talooyin dhowr ah oo loo baahan yahay in lagu daro hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Waxaana su'aalaha qaar ee xildhibaanada ay qabeen ka jawaabayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka.
Xildhibaanada iyo guddoonkaba waxaan soo jeedinayaa, horta dantaada wax dandaraa oo aad danaynaysid inay dhaawacdo maaha, inaad kaga talisina maaha.
Waxaan qof dan gooniya kale ma jiro, waa aasaaskii nolosheenna weeye, baahidii isbitaalka ilmihii dhalinayey iyo tirakoobkeennii iyo xogteennii iyo statisticskeennii weeye. Marka aynu muxuu ahaa rikoorku markasta qofka xildhibaanka inuu wanaagsanaadaa fiicane, inahaasu waa iga talo iyo anigoo xildhibaan ahaana oo talo ka dhiibanaya. Guddoomiye, waxaan codsanaynaa sharcigan in haddii la meermariyo maalinta waqtigiisu jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Taas markaa dadkii u xildhibaanada fahmaya oo u damqanaya oo in sharci la helo 1953dii sharci la hagaajiyaa lagu shaqaynayo intaas. Maanta in laga gudbo, wasaaradda u istaagto, baarlamaanku u istaago, sharci aan annagu leenahay oo afkeennu ku qoran la soo saaro. Xildhibaanada raalliga ka ahaana waa u mahad celinayaa oo dooda ka jeedsaday. Waxaan weelayn doonaa ama aan qaadan doonaa xildhibaanada doodda ay soo jeediyeen, waxaan ku soo dabakhi doonaa haddii Alla yidhaahdo akhrinta saddexaad.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey doodda la xiriirta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan, dibna loogu celiyey guddiga ku shaqada leh si ugu soo daro doodaha, aragtiyada iyo talooyinka xildhibaanada maanta ay ka dhiibteen, dibna golaha ay ugu soo celin doonaan guddiga si loo mariyo akhrintii saddexaad looguna codeeyo.
Muhiimadda waxaa waaye sharcigan 7 bilood uu maqnaa, sax waaye, waa laga heshiiyey markii dambe, annagaa ku celinay guddiga ka soo shaqeeyaan dhahnay, ka guddiga joogtada ku celiyey. Marka waxaan rabaa, maadaama aan ku celin laga soo shaqeeyey, 7 bilood la iloobay, hadda weli jaanis haysana, aqrinta saddexaad guddiga dhexdiisa ha kusoo heshiiyaano. Waxaan rabaa aan farayaa xogeynta golaha in guddiga arrimaha gudaha lagu wareejiyo sharcigan si ay aqrinta saddexaad ugu soo diyaariyaan, nagu soo celiyaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka waa
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.